Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ee Sayfo iyo dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa lagu qabtay Hotel Deera ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xildhibaano, ururka haweenka ee Naaw iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlaya afka hay-adda wadaniga ee Sayfo, Liibaan Axmed Bile, waxaana uu ka warramay maalinta dhalinyarada Somaliland iyo qiimaha ay leedahay.
Ay tahay maalinta dhalinyarada Somaliland, taasoo markaa ay tahay maalintii dhagax tuurka ama UFO loo yaqaanay. Waa maalin qiimo weyn ku leh dhalinyarada Somaliland oo loo baahanaya dhammaan inaan xusno, aan ka qayb qaadanno, innagoo markaa dhammaan si wada jira uga qayb qaadanayna, sida fiican uga qayb qaadanayna. Haddii aan ka hadlo qodobo yaryar oo ku lamaan xafladeennan caawa, qodobka koobaad aan doonaya inaan ka hadlaan taabto waxa weeyaan tahriibta. Tahriibta sidaan ognahay dhibaato fara badan bay ku leedahay gobolkeena Togdheer, saameyn fara badan bay ku leedahay.
Xubno ka mid a dhalinyarada islamarkaana ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa waxay ka warrameen duruufaha ku xeeran dhalinyarada iyo wacyiga jira.
Inaga gocaa isqabsano, waayo dadka ay dhalinyaradoodu fayowdahay ee ka caafimaad qabto tahriibka iyo qaadka iyo aafooyinka kale waa dal horumaraya. Innagu waxaynu nahay madaxdii maanta, ma nihin madaxdii berri. Yaan waxaa laydinku sheekaynin. Waxaynu nahay madaxdii maanta joogtay, waxaynu nahay jiilalka cusub, jiilka bedeli doona dadkan maanta kursiga ku fadhiya.
Dhallinyaranimadu horta waxa weeye waa midi laba af leh. Mididaas labada af leh, haddii wax fiican lagu jarana way doonaysaa, haddii xumaan loo adeegsanana waa loo adeegsan karaa.
Agaasima ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha, Brofesor Hinde Jaamac, xildhibaan Cabdishaaq Aar Saare Basbaaso oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Weeyaan maanta dhallinyaradu waa lafdhabarta Somaliland. Haddaynu eegno xagga xukuumad ahaanna, dhallinyarada waxay siisay fursado badan, hadday tahay xagga doorashooyinka baarlamaanka, dowladaha hoose ee maanta joogaana waa wada dhallinyaro, waynu ognahay.
Shaqo fara badanna way jirtaa. Xukuumaddu inay dadka jihayso, dhalinyarada jihayso, xaq baa loogu leeyahay. Dhalinyaraduna inay doorkeeda ka qayb qaadato oo ay firfircooni samayso waa loo baahan.
Aynu maanta taariikhdaa ku astaynay UFO ee intii dhimatay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya aynu u ducayno, aamiin. Taariikhda UFO haddaan in yar ku noqdo, UFO waxay ahayd group dhalinyaro isu tegey oo inay dhakhtarka Hargeysa nadiifiyaan isku dayey oo la xidhxidhay. Waxa weeyaan taariikhda waddankana dhalinyaradu udub dhexaad bay ku leedahay, halgankii qayb bay ka ahaayeen.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ee munaasabadaasi soo xidhay ayaa wuxuu ka warramay maalintani qiimaha ay ku leedahay bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in dhalinyarada ay tahriibaysaa ay iska ilaaliso tahriibta, islamarkaana ay u diyaargarowdo siday dalkani wax uga bedeli lahayd.
Dowladdan maanta jirta waxa ay ballan qaaday wixii awooddeeda ah ee ama shaqo ah ama dhallinyarada ay hormarinayso inay wax ka qabato. Waxay bedeshay xeerkii dalka ka jiree dadka ila daada aniga ay ahaayeenoo keliya kuwa sharaxa. Maanta waa kaa ninkaasoo midhoo dhallinyaraba xildhibaankaa dalka fa soo socotana saas leeg baynu ka filayna. Marka aqoonteenna halkaa aan u raro.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani lagu xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland oo ahayd mid ay isku arkeen bulsho tiro badan ayaa noqonaysa maalin u qondaysan dhalinyarada Somaliland.